Dahabka gudin miyaad wax ku goyn kartaa?
Maya, maya, maya. Dan qaran waan gudboonahe, qof iyo laba.
Gaar kuma ahe.
Dowladda hoose ee degmada Burco ayaa howlgallo ballaaran oo wada banayna ka fulisay deegaanka Taalabuur ee gobolka Togdheer, waxaana sidoo kale howlgalkani ku jiray waddooyinka dhex mara gudaha deegaankani Taalabuur oo la baneeyey.
Bulshooy, bulshooy, gidigeen dhammaan.
Iyo caqli iyo itaal.
Isugu geeyay gacmaha, gacmaha.
Isugu geeyay.
Howlgalkani oo uu hogaaminayay injineerka dowladda hoose waxa uu qaatay muddo 2 cisho ah, isagoona injineerku uu faahfaahiyey howlgalkani ballaaran ee lagu banaynayo waddooyinka xidhan ee deegaanka Taalabuur.
Roobabkii berigii dhaweyto magaalo ay xagga kale ka rogeen Taalabuur weeye, waxaana sababtay horta waddo dheer oo taagan oo isku sii daysan oo dabadeetana biyihii iyagoon xaggaa iyo xaggaa toona doonayn, taasaa ugu sii darayd. Waxaa kaloo aanu ka qabanay iyana waddooyinkii hore dhulkii ay googooyeen, dee intuba dee magaaladunbay ku jahaysan tahay. Dhulkii adigu daagag iyo bil iyo waxbaanu ku wada xidhnay. Insha Allah waxaynu Ilaahay ka rajaynaynaa hawshaasi inay si fiican nooga soo gabagabowdo. Kala barhkii baanu maanta maraynaa, alxamdulilaahi. Magaaladii dee waa tan oo si fiican bay noola shaqeeyeen. Odayaashii waa kuwa kan, haydhadhkii iyo giddigii iyo odayaashii guddidii magaalada dhammaantayo dhinac baanu uga soo wada jeednaa. Walilaahi alxamdi, hawshaa si fiican baanu ugu guulaysan doonaa insha Allah.
Haydhka deegaanka Taalabuur iyo odayaasha iyo waxgaradka deegaankani ayaa u mahadnaqay dowladda hoose ee degmada Burco howlgalladani wada banaynta ah ee ka fulisay deegaankani.
Magaaladan aanu howlgalkanu ka socdaa waa Taalabuur. Waa la ogaa, dadku aad buu u maqlayey. Muddo laga joogo 6 bilood waxaa ku dhacay qarqoon biyood, naf iyo maalba way ku dhinteen, xoog bay ugu dhinteen. Ilaahay mahaddii waa ka soo kabanay oo dowladda iyo dadka muxsiniintiiba waa naga caawiyeen. Iminka howlgalka dowladdu waa naga caawisay, Allaha barakeeyo. Cagaftaa iyo naaftaba wayna siiyeen, annaguna wixii xooga iyo wixii fikir iyo caqliga waa la garab taagannahay. Hawshii waa taasoo si wanaagsan bay u socotaa. Insha Allahu maalmahana way noo soo gebagaboobi doontaa.
Waxaasoo ciidana iyo waxaasoo cagafi ah oo jooga iyo injineeradii iyo shaqaale fara badan baanu haynaa. Arrintaa waxaanu rajaynaynaa in aan ku guulaysanno, gacanna waanu ka rabnaa wixii reer Taalabuureedna ahaan jiray, ama dibadda ha joogeen ama gudaha ha joogeene, inay nala eegaan meesha howlgalkeeda. Intaasaan arrinka ku soo gebagabaynayaa.
Ilahi subxana wa tacaala awlawan Ilahay baa mahadle. Waxaa mahadle dowladda hoose ee Burco, gobolka Burco, gurmadka ay noo fidisay ee cagaftii iyo shidaalkii oo ay isugu kaya dartay, ijindheerada noo yimi iyo baxda saxaafadda iyo wuxuba waa mahadsan yihiin, iyo inamada cagafta ee noo shaqaynaya wuxuba waa mahadsan yihiin. Ilaahay baa mahadle, Allah ka jasaay maray, jasaakum Allah khayr baan leenahay. Haddii aanu idinka warrano hawsha tan, odayaashii horaa ka warramay magaaladan xilligii waxay roobku qarqoomiyey, intaana howlgalkeeda uunbaa lagu jiray.
Muddo iminka laga joogo 6 bilood deegaanka Taalabuur waxaa ka dhacay qorgoon biyood, iyadoona ay ku waxyeeloobeen naf iyo maal dadka deegaankani Taalabuur, iyadoona tani ka mid tahay sida hagar la'aanta ah ee maamulka dowladda hoose ee degmada Burco ay ugu shaqaynayaan shacabka.
Guntadoo ka kacay, ka kacay fadhiga. Burcoy, ficilgeesi dhala ma guntaday dadkaagii? Burcoy, ficilgeesi dhala ma guntaday dadkaagii?
Maxay kaga gaabiyeen?
Kaga gaabiyeen.
Miyay weli gamasan yihiin?
Ha jarin.